Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa hadduu eebba uu idmo madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayay wararku waxa ay sheegahayaan in la soo dayn doono muddo aada u kooban oo hadda 2 beri ay ka dhiman tahay, walow ay wararku ay sheegahayaan ama aan baraha bulshadaba aan ku arkaynay dad xoog ogaala ama aan ka war ay noo sheegeen in Cabdi Maxamuud Cumar rag asaga la xidhnaa oo saraakiil sarsara oo dowladdiisii ka tirsanaa oo weliba gacanta midig ahaa inay la soo daaya caawa oo dadkii asxaabtooda ahayd ay dib oola midoobeen. Sidoo kale waxaan qodobkeena kusoo qaadan doonaa dowladda Cagjar oo sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar ka muujinaysa cabsi aada u xoog badan, wadnahana farta ku haysa. Sidoo kale wararku waxa ay sheegahayaan heshiiskii dowladda federaalka iyo TPLF ee hirgalay in ciidamada Eritrea weli ay ku sugan yihiin gudaha dalka, gudaha maamulka Tigray, arrintaana shiki weyn laga muujinhayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Isha waxaa ku hayay saaxiibkay Faragod oo falanqeeyaha barnaamijkeena aadna oga warrama xaaladda Etoobiya. Faragodow, soo dhawow. Wararku waxa ay sheegahayaan ninkii Cabdi Ileyaha in la soo dayn doono, weliba dadkii asaga la xidhnaa hordhacoodii hadda ay banaanka imaadeen oo caawa xaafadahoodii ay joogaan. Bal arrintaas wixi aad ka hayso wara noo faahfaahay.
Mahad Colaado, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Sida aada la socotaanba daawadayaal, waxaa maanta lasii daayey nin lagu magacaabo Nuurudiin Canab oo ka mid ahaa dadkii maxaabiista ahaa, inkastoo isagu muddo dheer uu ka dambeeyey oo dadkii waayadii ugu horreeyey kala guurka la xidhay uusan ka mid ahayn, haddana waadan baa la xidhay. Marka waxaana lagu xidhay magaalada Addis Ababa ayaa la geeyo ku xidhnaa. Haddayna ka badnayn 2 sano iyo wax waa xidhnaa hadda, haddayna 3 sano ayna dhanaynba. Marka ninka waa lasoo daayay. Dhanka kale waxaa jirta sawiro laga soo qaaday madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cabdi Iley iyo weliba koox la xidhnayd. Marka wararkii ugu dambeeyey, Mahada, waxay tilmaamayaan in ninka iyo maxaabiista kaleba xafiiska ra-iisul wasaaraha oo muddo la dhiraandhirinayay inay sii daayaan, maadaama Itoobiya inta badan maxaabiistii wixii la laayay mooyaane wixii kale la fasaxayo in lasoo dayn doono. Dhowaan waxaa jirtay in hay-adda xuquuqul insaanku ay sheegtay in maxaabiista Itoobiya, inkastoo qoomiyadda Tigreega ay ahaayeen, in 82 maxbuus oo ka mid ahaa maxaabiistii gobolada waqooyi in la laayay. Arrintaasa marka waxay keentay in lasoo dedejiyo maxaabiista kale in durba lasii daayo. Arrintanna markii Doctor Abiy Axmed uu ku tegay dalka Maraykanka safarkii, maxaan ku dhahay, qaaradda Qaramada Midoobay loo qabanayay madaxdeeda, ayay ka wada hadleen dowladda Maraykanka in maxaabiista lasii daayo, wixii cadaalad u baahana cadaalad la hor keeno. Marka sida aada la socotaanba, xilliga ayuu dowladda Maraykanka iyo Abiye ay ka wada hadleen in maxaabiista lasii daayo. Arrintan ayayna daba socotaa. Marka maanta waxaa lasoo daayey Nasrudiin Canab oo dib ula midoobay qoyskii iyo, ma garanaysaa, dadkii uu ka dhashay. Waxaa kaloo xogta Addis Ababa hadda naga soo gaarsa ay tilmaamaysaa in, maxaan ku dhaha, ragga kale lasoo dayn doono. Dhanka kale aan kuugu daray ee inta maalmahanaba waxaa jiray oo gobolada waqooyiga dalkaasi Itoobiya lagu arkayay ciidamadii ugu faraha badnaa ay leedahay dalkaasi Eritrea, Mahadow. Waxaana jirta in dhowaan wakaalada wararka ee Reuters iyo kuwo kaleba ay qorayeen in ciidamada Eritrea, maadaama qoladan hubka dhigistii ay sameynayaan, intii u horreysana ay sameeyeen, inay ka baxayaan, laakiin kama baxayaana, weli waa ay joogaan. Arrintan ayay warbaahinta Itoobiya waxa ay leedahay nimankan waxay uga bixila yihiin waxaa is og ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Isiyaas Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea. Marka imahaas ayaa ugu waaweyn, wixii kale kasoo kordhana kolley waan ogaan doonaa magaalada Addis Ababa.
Faragodow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheenaba. Waxaan rabaa ciidankan Eritrea inaan wax kaa weydiino, maadaama oo dowladda Itoobiya ee federaalka iyo maamul goboleedka ee Tigray ee Itoobiya ka tirsan ay heshiis ay wada gaadheen, haddana wararkuna say sheegayaan Tigray hubkeeda ugu badnee waaweynaa ay banaanka lasoo dhigay, dowladda federaalka ay ku wareejisay, wufuud fara badan oo caalamiina ay maqalo ka degtay. Maxaa sababay ciidamada ay leeyihiin Eritrea? Maxaa dhex dhigay, maadaama oo hadda la nabad ay lagu qaatay inay Tigray ay dhex joogaan? Maxaa dhex dhigay?
Sidaad la socotaba, Tigreegu markii hore col bay la ahaayeen oo waa tii dowladdu ay dagaalka ku qaadeen nimankana muddo 27 sana ayay soo xukumayeen waddanka. Sidaad la socotaana, 1998 ilaa 2000 dagaal socday Ayaa ma garanaysaa wuxuu dhex maray dowladda Ethiopia oo xilligaas ay majaraha u hayeen nimanka lagu magacaabo TPLF oo xisbiga EPRDF ee dalka Ethiopia hogaamin jiray, xilligaana uu joogay ninkii lagu magacaabi jiray ra-iisul wasaare Meles Zenawi, iyo dalkaasi Eritrea. Marka ugu dambeyn waxaa lagu heshiisiiyey dalka Algeria oo ah dhaca qaaradda Africa galbeedkeeda dhaca ayaa lagu heshiisiiyey. Ugu dambeyn xukunku de waa isbedelaa oo sidaad la socotoba, Mahadow, maalmaha iyo ay adduunkaba wuxuu isguraba nimankii xukunku waa ka wareegay. Markuu ka wareegay, nin Oromo oo lagu magacaabo Abiy Axmed ood ka dharagsantahay oo corneel oo dhalinyaro ah ayaa dalka Ethiopia la wareegay. Ninkiina wuxuu ku wareejiyey oo dhulkaas hadda ka hor Qaramada Midoobay ay u saxiixeen inay Eritrea ay leedahay ayaa lagu wareejiyey Eritrea. Marka qoladan waa ay diidanaayeen dhulkaana waa dhulka Baadhama la yidhahda dagaalada faraha badan ay inta badan ay ka dhaceen. Tigreegu marka arrintaasi kuma qanacsanayn. Dhulkaasina inta badan waxaa la sheegaa dhul beeraley ah oo daafyada bahasha la yidhahda Itoobiyaanka ay cunaan ayaa inta badan kasoo gu'i jirtay iyo qudaar aad u fara badan. Marka Eritreanku mar raba kama ayna maarmi karin dhulkaasi. Marka maadaama dhulkii loo gacangeliyey, abaalgud ayay oga dhigeen in ma garanaysaa nimankan oo xirif ay ka dhexaysay, maadaama dagaal lagu qaadahayo in 40,000 oo ciidan oo si special u tababaran in waqooyiga lasoo geliyo oo ay ka argoostaan. Marka waxaa la dhihi karaa labada qowmiyadood waa Eritrea iyo Tigreega waxaa ka dhexeeya cadaawad soo jireena ayaa ka dhexaysa oo mid dhuleeda ka dhexaysa iyo mid deegaaneedba. Dadkuna inta badan sidaad la socotaba xuduud hadday wada leeyihiin oo dadku ay xuduud wada leeyihiin, inta badan waxaa dhaca, Mahadow, in ma garanaysa dadkaasi ay dagaalo culus ay dhex maraan oo ma garanaysa ay ku dagaalamaan.
Faragodow, waad mahadsan tahay. Haddaan weli aan barnaamijkeenan gudaha kaga jirnaay, aan ku guda jirnay, aan horay usii soconno. Dowlad deegaanka ee Soomaalida ee Mustafa Maxamed Cumar uu ka yahay madaxweynaha, waxaa lagu eedeynhayaa in ay maamul xumo aada u fara badan iyo nintooxsi iyo wax xoogsi iyo wax boob yaa aada loogu eedeynhayaa. Dadku aad bay meeshaas oga muujinhayaan inuu maamulka ina Cagjar inuu aad iyo aad uu dhibaato uu dadka shacabka uu u geystay. Maxaa ka mid a dadku waxay ka cabanayaan shacabka?
Mahdow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka shacabka, sidaad la socotaba, dowladda Ethiopia dagaal bay gashay. Dagaalkaasina waa kii hadda aan ka sheekeynaynay ee Tigreega lagu qaaday. Markii dagaalka lagu qaaday, reer galbeedka oo Ethiopia dhaqaalo badan siin jiray dhaqaalahoodii waa ay goosteen. Wadankiina wuxuu noqday wadan musallafo oo ma garanaysaa lacagtii adkeyd ay ka dhamaatay, oo inta badan waxaa la yidhaahdaa lacagtii adkeyd ee bangiga Ethiopia commercial bangiga taalay Abiyo hub ku raadsaday oo intii uu dagaalka ku jiro ayuu hub kusoo gatay. Wixii dambena waxa weeyaan deegaanada maadaama dowladdu ay kusii jeeday dagaal, nin walbaba intii yarayda ee federaalka uga soo dhacday asaga iyo wasiiradiisa unbaa jaajaalaystay. Marka waxaa la dhihi karaa horumar ballaaran saddexdii sane ugu dambeeyey madaxweyne Mustafa iyo dowladdiisu ma ayna samaynin. Arrintaasina waxaa loo tiiriyaa in musuq fara badan oo dadka hadda wasiirada ka iyo deegaanka inta badan haatan ka taliyaba ay u badan yihiin dad iska qurba jooga oo meelayaga ka yimid oo inta badan deegaanka aan garanaynin. Musuquna uu ma garanaysaa uu ka horeeyo oo sida wax loo musuqo iyo transfer sida lacagta loo dhaha un keliya garanaya ee deegaanka aan waxba lagu celinin iyo dadkii. Marka arrintaasi waxa uu ka mid noqday dowlad deegaanka Soomaalida saddexda dowlad deegaan ee musuqa, maxaan ku dhaha, dalka Ethiopia kaalinta koowaad ayuu kaga jiraa. Saddexda dowlad deegaanna asaga iyo Oromada iyo maxaan ku dhahaa gobolka Amxaarada ayaa ugu badan. Waana midii shirkii xisbiga ma garanaysaa xisbiga Barwaaqo oo muddo maxaan ku dhahay laisku gabagabaynaya lagaga hadlahayay in dowlad deegaanka Soomaalida uu ka dhacay musuq ugu faraha badnaa loona baahan wax laga qabto. Marka arrintan mudday soo jiitamaysay, waxaana wararku sheegayaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu haatan u muuqdo inuusan sii joogi doonin xilka madaxweynenimada, taasoo haatan uu u diyaarinayo ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada. Ayay aada iyo aada ugu badan tahay in uu siduu isagu la doonayo inuu ka dhigo, maxaan ku dhahay, madaxweynaha xigi doona, inkastoo caqabada dhanka federaalka ay ka haystaan Xuseen Qaasim oo wasiirka maxaan ku dhahay maaliyadda Aadan Faarax iyo rag kaloo fara badan oo dowlad deegaanka ka tirsan ay diidan yihiin inuu ninkaasi uu jagada ka bedelo ninka lagu magacaabo madaxweyne Mustafa.
Xuseen Qaasin jagada haba lagu wareejiya maba xume, laakiin ina Cagjar muu iscasil rabaa oo xilkiisa isagoon la gaarin rabaa inuu iscasilo? Barashar baa xagga federaalka ka haysta, misena wuxuu rabaa markuu xilkiisa dhammaysto inuu Xuseen Qaasin lagu wareejiyo.
Iscasilaad uma muuqato, laakiin waxaa jirta waxa la yidhaahdo isku shaandhayn ayay Ethiopia dhahdaa, oo xisbiga Barwaaqo ee heer federaal ayaa magaranaysa waxa la yidhahdo isku shaandhayn baa la samayn oo.
Oo waxaa la dhihi tusaale ahaan madaxweyne Mustafe xilkii waan ka bedelay, waxaan u bedelay wasiir ku-xigeen ama safiir baan u magacawnay, meesha dowlad deegaanka Soomaalidana loo dhiibahayo Xuseen Qaasim ama ma garanaysaa Cabdifataax ninka lagu magacaabo oo asagoo in badan mucaarad ku soo ahaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga yaabaa in ma garanaysaa loo dhiibo meesha Aadan Faarax iyo ninka lagu magacaabo wasiirka maaliyadda iyo weliba engineer Shaale oo asagana ah madaxa xisbiga xarunta dhexe ee dowlad deegaanka, maxaan ku dhahay, xisbiga Barwaaqo u qaabilsan, ayagana ay wataan dad kale oo ma garanaysaa aan labadooda midna aan ahayn ay wataan. Marka waxaa jirta laba guruubon hadda kahor aan ka shanqalinay oo mid walbaba uu ninka kale la doonayo in ma garanaysaa uu meesha qabsado, laakiin Mustafa iyo arrintiisa lama saadaalin karo kolba labada qolo midka guuleysan doonta iyo midka madaxweynaha mustaqbalka noqon doonta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Faragodow, ama is dhihi karaan duqa Musdafa waa carar oo Cabdiiley baa meesha imaanhayo ama gabanhayaaba carar hadda ku jira?
Wallahi horta ma aaminsani Cabdi waa in la sii daayo waa laga yaabaa, Cabdi in la sii daayo waa laga yaabaa, laakiin siduu asaguba sheegay nin hadda siyaasadda boos ooga bannaan tahay ma aha, oo ninkaasi hadda wuxuu rabaa ciyaalkiisii iyo wixii uuna hanti meelaha ka taalay inuu iska urursado oo banaanihiisu iska marmaruu rabaaye. Nin haatan siyaasadda boos ooga bannaanta oo hadda ku soo noqonayo uma eka. Marka xulufadu dadku la ahaana waa dadka dee jabayba ee nimanka Tigreega jabay weeye. Marka uma muuqato, laakiin waxa weeyaan arrinta lagu haystaa ayaa waxay tahay musuqa faraha badan iyo maamul xumada faraha badan ee dowlad deegaanka ka jirta iyo wasiiradan iyo dadkan maamulka dowlad deegaanka haya ee uusan xadhkaha u haynin ee nin walbaba maxaan ku dhahay wadaantiisu meeshuu ka doono uu ka darsanayo ayaa taasaana dowladda federaalka iyo dadka deegaanka labaduba dhibaysa.
Kaasi wuxuu ahaa falanqeeyaha barnaamijkeena saaxiibkay Faragod oo badanaaba nooga faallooda wixii waro oo daclada adduunka naga soo gaadhay. Ikhyaarta hawada nagala socotay, waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.